Ma hooyo desperate oo doonaysa in la guursado, guur u baahan baa tahay, mise waxaa tahay hooyo doonaysa inay soo caanbaxdo?
Oo ii soo wacay, wuxuuna igu dhahay waa furan tahay, weli saddex dalaaqo ayaa ku furan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya adinkoo caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalkan sina oo ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan aad leeyahay, maadaama muuqaalkan isaga uu yahay muuqaalkan habeenimo. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiise leh. Subscribe sar, soo kale muuqaalkan like garow mahadsantihiin. Soo dhawaada. Muuqaalka habeenimada waxaan ku fiirinaa hadalheynta bulshada, muuqaaladii ugu hadalheynta badnaa ee baraha bulshada maalintaas haysto. Haddaba maanta maxaa haystay? Maanta waxaa haysta dhowr qodob oo ay ka mid yihiin tan ugu horeysa oo ah gabar Soomaaliyeed oo 2 habeen ka hor xaflad ka dhaceysay Muqdisho, gaar ahaan Hotel Elite, kula ciyaartay fanaanka weyn ee Qadar Kenyo. Ayaa haddaba gabadhii waxaa lasoo sheegayaa in ninkeeda uu ka caroodo muuqaalkee la sameysay Qadar Kenyo, markaasina uu dhaha waa iga furanta. Cajaa'ib. Qodobka labaad oo ah waxaa dad badan oo ku xiran janaalka wadaadkan leeyahay Sheekh Badbaado ee falcelintooda aada u badata kadib markii muuqaal uu soo dhigay oo taam leh kaga soo dhigay isagoo uur leh. Bis Sheekh Badbaado si camale, Sheekh Badbaadow saan uur caadi waaye ya tamle mala iyo weliba Soomaaliya oo qosol ka taagan kadib markii wasiir kamid wasiirada Soomaaliya baarlamaanka u waceen ninkaasi oo ah TikToker. Ninkaas TikTok ma laga waayo, waa wasiirkan. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya oo ah gabadhan halkan kaga jeedaan. 2 maalmood ka hor xaflad ka dhaceysay Hotel Elite ee Muqdisho ayay Qadar Kenyo la ciyaartay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kajal. Waxaa leeyahay markada ninkii qabay markuu arkay muuqaalka wuu carooday, wuu xanaaqay, maseer ninkii. Markaas wuxuu waa iga furanta. Inta u kala gar qaaday ninkeeda iyo ayada, qofka qaladka saari karo. Ugu horreyn horta muuqaalka la daawada, bal muuqaalka muuqaal isku furi kara miya? Bisinka ciyaar limaan maraya macnaha yaa wallahi tan ninka qaba waxa uu arko wax yar ma hadduusan dil nasiiba leedahay. Gabadhii ciyaarsiinaysa wallahi tan ninkeeda inuu xanaaq xaqo u leeyahay, xaqo u leeyahay. Mobile subaxdan markaase isduwaysaa, way ii ciyaaraysaa, qof la qabo waayin, xishoodkii waa dhammaaday. Gabadhan markii muuqaalkan laga keenay kadib oo baraha bulshada qabsaday, intaasaa ujeeda 300,000 daawatay. Gabadhan dad badan ka falceliyeen. Gabadhii ninkeeda lagu meeshin garay wuu arkay, ilaan ninka dee social media saa ugu jirna ugu jiraa, wuu arkay. Kadibna wuxuu dhahay alay lehe sida aan tufta iskaga tufo ayay aniga ayadan igaaga tufanta. Marka waxyaabahan oo kale ninka ragga wuxuu ka xanaaqa waaye. Kolley haddaa taa gabar la qabo, gabar ay isaastur ninkaaga qof aanin hala socon haddaa lagu qabo. Haddii aad taa gabar la qabo, gabdhaha kale waa la socon kartaa, wax walba la samey kartaa, laakiin nin aa ahayn ninkaaga ogow qalada kugu tahay. Ilaa ninka damiir uu leeyahay, ninka waa nin raga, wuu maseerayaa, Ee uu xumaanaya adoo ninka la jaasayo oo haddana xaflad intaasoo qof ay daawanayaan, wax laga xumaado waa ta. Waayahay, qodobka labaad aan gudagalno. Sawirkan ayaa dad badan oo ku xiran janaalka ninkaan leeyahay Badbaada Channel ee wadaadka ah ka falceliyeen. Sawirkan saa ujeedaan waa isagoo uur leh. Wuxuu ka hadlayay haweenka uurka leh waxyaabaha u fiican waxyaabahaas. Thumbnailki wuxuu ka dhigawo isagoo uur leh. No, Sheekh Badbaado waa kaftameena. Sawirkan daafir yani Badbaado mara waxaas dhigay mucjisa ma dhacday, sheekha uur muuqaaday yah. Sheekh horta Ilaahay ku barakeeyo, in la kaftamana ceeb maaha, laakiin thumbnailkan thumbnail dhaam inaad samaysayid, maadaama aad ka hadlaysay barnaamij ah dumarka uurka leh, inaad soo saartid ahayd dee haweeney uur leh. Ragga uur ma qaadaa mogta, laakiin hadda adigiya uur isku yeela. Wac waa naxay walaan saana u fiiriye, waxaas dheh sheekha mala gale yah, waxaas dheh sheekha ruuxaan baa ka dhex qaylisay. Sheekhow, thumbnailkan mid dhaamiraada. Marka insha Allah waxaan rajeynaa thumbnailkan inaad bedeshid oo aad ku samaysid edit waxa loo yaqaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, ninkan isaga ah waa Soomaaliya ayuu wasiir ka yahay, wasiirada Soomaaliya wasiir ka mid ah waaye. Ninka marka baarlamaanka u yeeray waa wasiirka TikToka. Ninkan nin TikToka oo magacaabay, TikToka maba laga waayeba. Ninkii isaga waxaa la markada ma TikToka lagu dirsaday mase shaqa dowladda lagu dirsaday? Waxay la daawatiin goosgooska xildhibaanada.
Waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiila lagu laayay oo xero la qarxiyey. Waxaan fiirsaday adigoo Masegawaad jooga, adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Caligaduud, masaajid Caligaduud. Intaas qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu laayay. Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kuleeyahay iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waayo. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmaayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaan.
Matalaadka weyn ayaa iigu mudan.
Horta nin wasiira oo haddana TikTok daba cararayo horta waa doqonimo. Mida kale, askar hadda dhow lagu laayay jaalisiya xero laayo wax laga weydiiyey, wuxuu dhahan ma wala socdi buu waxaasno waa kanaasoo TikTokisa duubanayo.
Lama kala maqnee taariikhdeedu qoran weeye maanta.
Waa nin iska raaxaysanayo, TikTokaas ku jiro, u kala kacsan tahay. TikTokiisa waxaa ku xiran 300,000 ku dhawaad, 250 miya 270 qof ku xiran oo kun oo dada ku xiran. Marka waa nin iska TikToker Soomaaliya markay qoslayaan kii xil loo dirsadane TikTok kama maarmaan. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeeni haweenimo. Waxaa ka leed comment qodobka ka cajibiyey arrinta gabadhan Qadar Kenya. Waxaa ka leed comment. Waxaad leeyahay macsalaam.